Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan kama dambeysa oo rasmi ah ka gaaray cidda dowladda Soomaaliya ay u dirsanayso Koonfur Galbeed, halkaasi ay u sharaxayso, isla markaasina ay u dhisayso xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama Koonfur Galbeed doorasho ay aadayso. Weliba hadda diyaargarowgii ugu dambeeya doorashada uu ka soconayo, guddigii doorashooyinka qaranka iyo soodimaha halkaasi ay joogaan, isdiiwaangelintii bulshada ay soconayso. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Laba nin ayaa ku loolamaysay, waa Xuseen Sheekh oo madaxweyne Xasan Sheekh aada ugu dhow, weliba xisbiga JSP xubin sare ka ah, iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe. Yaa uu xushay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halka aad naga daawanaysana waa Hoyga Wararka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena weerar culus ayuu ku qaaday Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamadii Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo joogay in dhowaanahanba oo dib ugu soo laabtay shalay Baydhaba, ballanqaad ayay u samaysay dowladda Soomaaliya. Maxaa weeye ballanqaadkaas? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan. Marka la soo dhawo muuqaalka la garay, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu la fariistay muddo saacad ka badanna oo uu markaasi kulan la lahaa Xuseen Sheekh, la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweyne Xasan Sheekh, dhinaca kalena xubin sare oo firfircoon ka ah xisbiga JSP, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jahwareersan cidda uu u dirsan doono Koonfur Galbeed, halkaasina uu u dhisi doono. Laba nin ayaa hadda isugu soo hartay loolanka xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Labada ninna waa laba nin oo uusan ka sabri karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo mid haddii uu dafiro ama mid haddii uu yidhaahdo adiga halkaasi ma kuu dirayo, ay suurtagal tahayba inay kala dhammaadaan. Aadan Madoobe waa nin saaxiib dhow uu leeyahay, dhinaca kalena Xuseen Sheekh kama maarmo. Waxa uu noqday marka madaxweynaha digsi labada dhinac ka gubtay oo haddana go'aan aan qaadan karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in labada nin uu isugu keenay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, islamarkaasina uu ku wargeliyey in doorashadii soo dhowdahay, markaana la doonayo in JSP ay miiska soo saarto cidda rasmiga ah oo halkaasi loo sharaxayo, oo ay tahay dowladda Soomaaliya inay dhisto, maskax iyo sidoo kale maal ay geliso. Waxaana labada nin muddo saacad ka badan ay la doodayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa ugu cadcad sida xogta aan ku helayno oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xushay ama uu doortay la taliyihiisa arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh, maadaamu hadda uu yahay ninka kala wado xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Xuseen Sheekh waxaa la sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in abaal badan uu ku leeyahay, isla markaasina uu yahay nin aan laga dhammaan karin oo la-aantiisba ay suurtagal tahay in uu burbur iyo sidoo kale kalahaad uu ku yimaado xisbiga JSP. Xuseen Sheekh ayaa hadda ka adkaaday ayaa la oran karaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xuseen Sheekh waxaa la sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku kasbaday arrimo dhowr ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka dhex waday xisbiga gudihiisa. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaan geesta kale haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalaya munaasabadaasi ayaa weerar siyaasadeed waxa uu ku qaaday Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo dul istaagay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Si gaara ninkaas ayuu u bartilmaameysaday maadaama isku deegaan ay yihiin. Xamse oo dhaliilay hogaanka Jubbaland ayaa si toosa Axmed Madoobe ugu eedeeyey inuu ka shaqaynayo sidii loo kala goyn lahaa dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu rabo in dalka loo jiheeyo doorasho dadban ama in markaasi la kala tago. Sidoo kale wuxuu duray doorashadii uu ku qabsaday magaalo xebeedka Kismaayo ee horey u qaadacday dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo sheegay inaysan jirin cid dooratay, haddana uu rabo in uu sii xukumo shacabka halkaasi ku nool. Dhinaca kale wuxuu fariin culus u diray ciidanka xoogga dalka oo ugu baaqay inay u istaagaan difaaca midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si loo ilaaliyo dowladnimada iyo qarannimada dalka. Khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaa daba dheeraaday, iyadoo horeyna lagu kala tegay wadahadallo ka kala dhacay Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo oo u dhexeeya labada dhinac kadib markii la isku fahmi waayey. Gabagabada barnaamijkeenna ayaa saaxiibayaal kusii dhawaanaynaaye, wixii soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii haddaan eegno, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo shalay dib ugu soo laabtay Baydhabo kadib in muddo ah oo ay joogeen duleedka Baydhaba, si gaara deegaanka la yidhaahdo Owdiinle, Ayaa waxaa la sheegayaa ballanqaad inay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya oo uu maamulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dib u soo celinta ciidankan ayaa waxay ku timid dadaallo guulaystay oo maalmahanba ay wadeen taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaad, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyayaasha ciidamada qaranka ayaa kulan ay la yeesheen saraakiisha iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed waxay kula dardaarmeen inay sii wadaan shaqada adag ee ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale caddeeyeen in dowladda ay bixin doonto dhammaan xuquuqaha ka maqan, islamarkaana ay sii doonto xuquuq la mida tan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Saraakiishii hogaaminaysay ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhankooda uga mahad celiyey dadaalada mas-uuliyiinta dowladda, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin gudashada waajibaadkooda qaran. Ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo saraakiishooda ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Baydhabo iyo xeryihii ay markii horeba ka howlgeli jireen. Magaalada Baydhabo ayaa haatan amnigeeda si gaara loogu xil saaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ka howlgalayaan hareeraha magaalada si ay u xoojiyaan difaaca guud ee magaalada iyo deegaanada ku xeeran. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan maanta halkan ku qabanayaa clip yar oo war-saxaafadeed ah, kaasoo aan kaga jawaabayo nin ka soo hadlay haddana ka soo hadlayey, isla markaas ninkaas oo ah sheegay in Puntland ciidamadeedii oo wata hubkii dowladda ay dowladda ka soo horjeedaan, Puntlandna meel kasta ay taagan yihiin, maamulka Puntlandna ay maaragtay uu yahay mid isagu isburburinaya. Marka arrintaa iyada ah waxaan kaga jawaabaynaa, warkaas waa war ay waayahan dambeba caado ka dhigteen dad waagii hore Puntland u dhashay, hadda se awrkiraalayaal noqday, horgalla ah oo u shaqeeya dadka jecel burburka Puntland kana xun horumarka, higsiga iyo horumarka Puntland. Marka waxaan leeyahay nooguma uusan horeyn kanu. Kan waa mid anagu qaraabo nahay weeye, oo aan anagu qaraabo hoosan nahay. Waxay maksab iyo manfac ka raadinayaan dalkoodii cadowgiisa, waana nasiib darro weeye. Kuwa maksab badan ka soo qabtay oo manfac badan ka helay dalkan, una dhashay kuna koray, baa laga kari la'yahay. Marka nooc qurba joogah oo meelahaa joogahoo haddii Rabbi iidankeeda leeyahay marba wax sheegta baa iyaguna soo badanaya. Marka waxaanu leenahay Puntland wax problema oo ka jira ma ayan jirto. Ciidankeedana iyo amnigeeda annagaa madaxdeeda ka mid ah. Wax naga khaldana ma ayan jiraan, wax naga hadlaysana ma ayan jiraan. Ninkaa odaga ana waxa weeye nin odayaho ay ula ekoonaatay inuu haddii Rabbi iidankeeda leeyahay uu dalkiisa ilhaameeyo. Kama waaninaynoho qof weyn oo isagu muqdarah oo dhammay, muxuu ahaa, cimri ku jira, aqoon-yahana sheeganaya, inuu luuqadahaasoo kaleeto ku hadlo waa wax nasiib darri ah, iyadoo aanu ognahay inuusan ugu horreynayn. Shal ruuxadeeda ay kuwo kaleeto oo isaga maaragtay aanu ognahay iyaga oo duruflayaal ahaa oo lacag iyo guryo iyo hanti iyo dad ka sameeyey waxay ku hadlayeen. Marka waxaan leenahay annaga horgal u shaqeeya cadowgayaga oo xurqun raadinaya dalkan amnigiisa, horumarkiisa, higsigiisa, midna habaar wax lagagama jarayo, habaar kuma dumayso Puntland xaqdarre ah. Waxaanu leenahay intaa waxaan raacinayaa ummadda Soomaaliyeed ee warka beentaa lagu shubay. Waxaan leeyahay warka nuxurkiisa dhabtaahi waxa weeye kaa aan sheegayo. Waxaan rajaynayaa inaad bisinka inaad sida uu yahay aada u qaadataan. Waxaanahay anigu taliya-xigeenkii labaad ee ciidanka booliiska Puntland. Hadda waxaan joogaa Qardho maanta, shalay waxaan joogay Garoowe, dhowr beri ka hor waxaan joogay Mudug, hadda waxaan usi socdaa Bari. Wax dhibaataahoo jiraa ma jiraan. Meesha keliya ee habeen iyo maalin anytime meeshaa rabto aad mari karto Puntland weeye. Dadkana in la ilhaameeyo, dalkana dhibaato laga sheego, Iyada oo loo sacab garaacayo wax annagu aanu ognahay waxa ay yihiin iyo waxa ay naga mudan yihiin. Waxaanu leenahay aad baanu uga xunnahay si kaleeta inay isugu dayaan waxbaa la qaatiyey dadka noocaasa. Hadday dabiil damac ku jirto, dabaysha damacu dalkaoo la inkaarayo ma ayan aha, dadka oo la ilhaameynayana ma ayan ahaa. Barnaamij baa lala yimaadaa dadka ka gadmaaya. Intaa waxaa dheer, wiilkan wuxuu yidhi dad baa tuuga ah, dad baa hee tuuga ah, mas-uuliyiin baa lacag dhacaysa, xaggaa la samaynayaa, waxaasuu akhriyey. Waxaan leeyahay isagana dad badan baa garanaya, cidna tuugu ku sheegaya. Marka taasna taasaan ka leenahay. Waxaanu leenahay adeeru carruurtaada ilaasho, adeeru danahaaga raaco, adeeru luuqadahan iskaga bax aad ku hadlaysid iyo ilhaamooyinkan aad ku hadlaysid. Haddaad damac kugu jiro, damacaaga sidaad ugu socon lahayd isku day. Dalka waa burburinayaa, dadkan kala dilayaa, qurun baan ka shaqaynayaa, waxaana waa rabaa isma gasho. Adigoo nadiifa wax la raadiyaa, adigoo wax ilhaameyn baa wax la raadiyaa. Dalku lexjecel u baahan yahay, dalku muwaadinimo wuxuu u baahan yahay haddii Rabbi idankeeda leeyahay wadaniyad leh. Marka soo seexisku waa nagu badan yahay iyo dadka haddii Rabbi idankeeda leeyahay shakiga badan nagaga jiro. Waxaanu leenahay waa sorry 100% ninka annagaa ilma adeera kilibka waxaa weeye shaqooyinkan annagaa ka shaqayn, nama ilhaameyn kartid, dalkana ma ilhaameyn kartid. Tuug waa tuug, dadkan waa la yaqaanaa, tuugga waa la yaqaanaa, qaa'inka waa la yaqaanaa, isdabamaryaha waa la yaqaanaa. Marka waxaanu leenahay dariiqa toosan ha la raaco. Mar labaad dadkii beenta loo sheegay waxaanu leenahay runtu waa taan sheegayo, beentuna waa tii laydiin sheegay oo kelmadii uu soo geliyay ninkaas ay ka mid ahayd. Waddankaanu waa nabad, waddankaanu horumar buu ku jiraa, waddankaanu horsocod buu ku jiraa, waddankaanu maamul wanaag buu ku jiraa, waddankaanu qof iyo cod aan Soomaaliya meel laga haweysan jirin baa xildhibaanadeedu ku fadhiyaan golaha deegaamada. Kuwa kaletana seasonka soo socda qof iyo cod bay ka tegaysaan insha Allah biidnillahi kariim. Marka waddankaanu waa waddankii federaalkaas calankii dhumay iyo dowladnimadii luntay, dadkii iyo dadkii soo celiyey wey, ciidamadii soo celiyey wey. Ilhaama ma mudna kan ay shacabka u garaacayaan iyo kuwa haddii Rabbi iidankeeda ag joogana oo Xamar iyo meelaha joogana oo ay kuwaanu awrkiraalaha u yihiinna. Meesha uu joogo wuu joogay Xamar iyadoo aan cidina magaciisaysnayn oo cod xukuntaa jirin oo dadka la miisaamayo buu joogay. Marka waxaanu leenahay runtaa loo soo noqdo, habaarkana ha la iska daayo. Puntland way ka weynaatay in la habaaro, madaxdeeduna in waxaan jira lagu sheego. Waxqabadkoodaa ka weyn, maamulkoodaa ka weyn, sumaacadda adduunku u hayaa ka weyn, aqoonta loo leeyahaa ka weyn. Marka waxaanu leenahay wiilkaas aanu annagu qaraabada nahay yaa dariiqa saxaa dib ugu noqo.
Tan ciidanka, waayo ayagaa waxay bixinayaan waxa ugu qaalisan oo ah nafta. Way u dhaawacmayaan, way u naafoobayaan, marka iyaguna waa inay waxa ugu fiican haystaan. Dalka Soomaaliyana waxaan ognahay si kastaba dowladnimadiisa ha u soo kabato, laakiin dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed laga qaado canshuurta intooda ugu badan ciidankaa la geshay, 70% waxay gashay ciidanka. Marka taasi waxay muujinaysaa inaan waxba laga hagran tabartu, laakiin halkaasna geysi. Haddii dhaqaalaheennu uu kordho oo weynaadana, waxaa la kobcaya dhismaha ciidanka iyo baahidiisa. Runtii waan u hambalyeynayaa taliyaasha, sarreeyaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Waa maalinkoodii, waa 66 sano jirsadeen. Waxaana rajaynaynaa sanadka 67aad ay jirsadaan inay guushuna intaan ka badanayso, magacuna intaan ka weynaan doono, dalkeennuna uu sidaan ka sii fiicnaan doono Ilaahay iidankiis. Dalku wuxuu ku soo barbaaray sannado kala googo' ah ilaa la qariibsado.
Oo dadka waaweyn oo madaxii ay ku hadlaan ciidankii Soomaaliya hadday arkaan annagana lasoo weeraraya ama annaguna dhibaataynaya, ilaa laga aaminay taasi. Marka runtii meel laga soo noqon doono waaye, waa meel la buruuf gareeyey ciidanku sidii Baydhabo looga soo dhoweeyey in deegaamada Soomaaliyeed oo dhanna looga soo dhoweyn doono. Federaalkan, sistemka federaalku, wasaaradda arrimaha gudahan ka soo shaqeeyey, sistemka federaalkuna ma ahan dowladnimo diid ma ahan. Sistemka federaalku waa xukun hoos loo daadejiyey adeegii oo bulshada la geeyey, laakiin dowladnimadii ma ahan dowlad goboleedkaas xuduuddeeda in la yidhaahdo aniga maaragtay wax ii soo geli karana male, albaabadiina waa xiran yihin. Dembi ka weyn oo laga geli lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma jiro. Marka qof hogaamiye Soomaaliyeeda uu ku dhawaaqo dowladdii Soomaaliyan xiriirka u jara, xaggee aadaysa adiga haddaa xiriirka u jartay? Xaggee ku taallaa? Sidee ugu jaraysaa? Sidee ugu dhiiranaysaa? Waxaas marka wixii fawdada laga soo bartay waaye. Ciidanku wuxuu awood u heli doonaa Ilaah idankiis inuu waxaas soo afjaro, inuu waxaas dhammeeyo, inuu waxaas ciidanka loo arko xuduudihiisa inuu xirto, howlihiisa qabsado. Siyaasadda shaqo kuma le ciidan, laakiin dhibaato haddii la arko ciidanku waa la falgelayaa qarannimada iyo calanka iyo ku ah. Marka aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaana daliil u ah in biyo lagu soo dhoweeyey Baydhabo, in raashin lagu soo dhoweeyey oo shacabkii dariiqyada u istaageen oo la arkay ayagoo sacbinaya oo soo dhoweynaya. Hadday tagaan cirifka Soomaaliya geeskiisa kalena saasaa lagu soo dhoweynayaa. Sababtoy tahay waxay u socdaan baa ah inay dhibka ummadda haysta oo ah cadowgaas khawaarijta inay maaragtay ka qaadaan, dalkana ilaaliyaan. Suurtagal maahan in nin dowlad goboleedihii uu ku faraxsanaado ciidamo ajnabi oo agtiisa jooga, kuwii qarankana yidhaahdo ima soo geli karaan. Marka runtii waa maalmaha laga soo noqonayo iyo fowdadii dalkani uu galay oo laga soo dawoobayo. Madaxda hadda ay ku jirto arrintaasna waxaan rajaynaynaa biri qaar baa u xanqal taagaya inay ciidankaas xukumaan, ay leeyihiin hadda dhibaato nagu yahay waana soo weeraraya. Marka waxaan rajaynaynaa in ciidanka aan la dhibsan. Maantana waa sheegnay, ciidanku waa saaxiibka bulshada, waa ilaaliyaha qarannimada, madax bannaanida iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ee leedahay ilaalintiisa iyo dowladnimadiisa waaye. Marka wax dhiba oo uu xambaarsan yahay ma jiro. Dhammaan ciidamada ka dabaaldegay meel kastoo ay joogaanna runtii meeshoodaan ugu hambalyeynaynaa. Cudud iyo waxay muujiyeen wax cadowga ummaddani uu maaragtay ka naxayo, dadka Soomaaliyeedna ku farxayaan. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis guulo ka waaweyn, xoog ka weyn, awood ka ballaaran iyo in uu la wareego sanada soo socota. Waad ogtihiin ciidamada AUSSOM waa sii gebagaboobayaan. Dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedaa la rabaa amniga dalkan in la wareegto ayagoo wada jira, magaalooyinkana ciidamada booliisku ay la wareegaan, duurka iyo xuduudahana ciidanka xoogga dalku.